Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kastoo iga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkan, insha Allah Kheyr Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Xalay waxaan kasoo hadlay oo anoo saxuuranaya idiin soo duubay, waxay ahayd mowduucan kaga hadlayay dhibaatada dhaxalka ay leedahay, oo laba wiiloo walaalo ah oo isku aabba ah ay ku kala fogaadeen. Kadibna, maxaa la dhahaa, markuu mid kamida oo dhaxalkiisa qaatay uu soo kasoo baaba'day hantidii dhaxalka ahayd oo meel cidlaa kusoo dhacay, oo hantida markuu uu dhaxalka haystay iyo intuu dhaxalka qaadan ka horba haweenayuu qabay, ma fahanteen? Haweeneydaas wiil bay u dhashay. Sheekada si fiican idinkuguma tafatirin because waa saxuuranaya, ma fahanteen? Laakiin haddaan isku daya inaan idiin tafatiro. Marka wiil bay u dhashay, way kala tageen, duruufo dhaqaale awgeed u kala tageen. Dan markaas kabacdi walaalkiisu weerar ku qaaday, waataa idiin sheegay, dhagaxyeeyey, gurigu ku tuuriyey, uu yiri hantideeda rabtaa inaa dhaxashida, balaa balaa. Kabacdi maxaa dhacay? Inuu maxkamad xilligaa dowladdii dhexe Siyaad Baraa jirtay, in maxkamad laisla tago oo xitaa aan dhahno ilmihii ay dhahaan, maxaa la dhahaa, aab iska daa, waa adeera uu cariisan yahay. Maya, uu yiri, anigoo nool ayuu saan sameynayaa, maxaa la dhahaa, haddaa dhinta maxaa moodeysaan? Marka wuxuu yiri, intaan hadda noolahay aan qoorta laaban ama aan jirkayga qalalin ayaan xaqiisa siinayaa, maadaama hadda intaan noolahayba uuba weerarsaan iigu soo qaaday, anigoo dhinta idima turaayuu dhahay. Ilmihii markay dhaheen adeer waaye iska daa, saasay ka codsadeen. Laakiin unfortunately aabihii wuxuu sameeyey wadadii laga raba uu sameeyey, walaalkiis dhaxalka uu isu gooyey, ma fahanteen? Markuu gooyey maxaa dhacay kabacdi? Waxaa dhacay hantidii baa kasoo dhamaatay. Sacuudi Arabiya aaday, mudduu soo joogay, dhowr sano kusoo maqnaa. Xaaskiisii gabadhii oo markaas ay kala tageen intuu ku naqsado wax usoo dirdiri jiray. Wiilka walaalkiisa caruurtuu dhala waxba uma soo diri jirin. Waxay ahaataba lacagtii way kasoo dhamaatay, waa lasoo tarxiilay. Waa taqaana wadamanka Khaliijka, khaasatan Sacuudi Carabiya, dhegta lagaa soo qabanaa. Ma yaqaanaan dadkan Soomaaliyeed wadankooda dhibaata ka jirta, dadkooda, maxaa la dhahaa, sharciyo siiya, maxaa la dhahaa, ha shaqaystaan, wadanka ka shaqaystaan ma ku sameeyaan inta badan. In yaroo dhif ayaa sharciyo kuleh, inta kale waxaa dhegtay kasoo qabtaan, ma fahanta? Way soo tarxiilaan. Marka wadan kastoo dowladland dadkiisa wixii sharci daro ku joog wuu soo qaban lahaa, ma fahanteen? Haddaba Maraykankan dadka aan sharciga lahayn wuu tarxiilaya. Dad wadan laga ogolaya dad sharci daraa ma jirto, ma fahanteen? Marka dadka Soomaaliyeed halkaa wadankaas ka xamaalanayay 80% sharci daray ku joogeen, 20% ayaa sharci lahaa, ma fahanteen? Anyway.